Mise in waalidkii meel intii lasoo istaajiyo loo qisaasayo? Aabbaha inuu ubadkiisa hadday caasi ku noqdaan oo kale uu yacni habaari karo ama la
Cunugaaga xaq wuxuu kugu leeyahay, ilmaha yar xaq kuma lihid bataatan. Adiga Sheekh Mukhtaar haddaad Daac Mukhtaar, haddaad wiil yar dhashid ama gabar, xaq kuma lihid.
Laakiin Ilaahay qofka canugaada cafi lahow maanta kaada caasi waalideyn Allah kaaga dhigo. Ilaahay caasi qof maxaa la yidhaahdaa? Qofku wuxuu wax cafiyaa marka dulumka loo geystay, yacni qofkii u geystay uu ka qowmamaynaayo. Iska cafi ma aha in adeer macaani, ma fahanti te oo adigoo dhalay weapon, yacni hub ahaan lagugu soo isticmaalo huna ma qaada, yacni markii maslaxa
Xaqa aa ku lahaan kartid baan rabaa inaad ii sheegtid, Mukhtaaro. Ilmaha xaq ku leeyahay dhihin, bal kala bixi. Cunugaygaan koriyey, qaangaar baan ka maxaa daliila marka ilmo yaroo sanad sanad jira xaqan ku leeyahay muxuu noqonayaa? Bal noo sheeg.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة baa Ilaahay leeyahay. Waan u dardaaranay insaanka. ووصينا الإنسان بوالديه, weliba yaa looga sii dardaarmay kula tahay? إحسانا حملته أمه كرها, hooyadii dhibaato la soo martay, mashaqo la wasayna الإنسان بوالد إحسانا حملته أمه وهنا على وهن. Laba suuradood bay ku kala jirtaa. Fi suurati Axqaaf baa Ilaah subxaana wa tacaala ku sheegay. Ilaah subxaana wa tacaala suurad kalena Ilaah subxaana wa tacaala waa ku sheegay. Waa qodob weeyaan. Nebigu calayhi salaatu salaam nin baa u yimid, markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, yaa igu xaqnimo badan dadka inaan la saaxiibo?" Ummuka, hooyada. Haddana yaa igu xaqnimo badan? Hooyada. Oo yaa igu xaqnimo badan? Hooyada. Midda afaraad buu yidhi nebigu calayhi salaatu salaam: "Thumma abuuka", aabaha. Eeg, Cumar bin Khadaab ayaan u malaynaya inuu ahaa, ayaa saxaabi baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin," iyo inuu xadiisa baana kala saxaynin, "hooyaday baan soo xambaaray oo xajkan geeyey oo anigaa la cumraysto oo intaasoo dhan madaxaygan ku waday, xaqeedii ma gudayaa?" Markaasuu yidhi: "Haddii xataa xajiirka in yaroo ay naxdinta ay naxday xajiirka maalin hiqda ay tiri, xitaa xaqeeda gudi maysid." Awalan waxaan kuu sheegayaa walaashay, Ilaahay xaqiisa xaqa waalidkuu daba dhigay. Waxaa Ilaahay leeyahay: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamal." Ilahay wuxuu leeyahay jala jalaal: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Eeg, imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma
Shiikhow, ilmo yar baan ku weydiiyey, hal sano jira, ciyaalka yar xaqa lagu leeyahay.
hal Hal sana ma
May sheekho, tiri ixsaan iyo waajiba hadda ixsaana dhahda mogta intaas.
Diinta miyaan ku muranaa walaalayaal? Mise see u qorantaada hawraarsan
Sheekhu iyo Yusuf walaal.
Mise waa muran?
Meesha iyo Yusuf.
Walaalayaal, suga, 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 pause hala kala galo, suga, sheekha ha ku socdo. Hadhowta su-aasha rabti waa weydiin kartiin, ha qasinina please.
Absolutely. Me waxaan rabaa, dhegeysta bal. Sheekhu markuu dhamaysto dhaha waa soo dhigay, idinkuna su'aalihiina weydiiye. Waa sax weji. Su-aashu ka jawaabi karana waa ka jawaabaya, ta kalena kama jawaabi karu leeyahay. Dee cidna qori kuma hayso mogtiin. Midda kalena sidaa ula socda, ku soco daaci.
Walaalka, jazaaka Allah, yani
Su-aashaan fahmi weydo waad ka gaabsan kartaa, dhib ma laha.
adinku Markaad ii keentaan.
Maya, waxaan rabnaa, maya sheekh, waa ku socona, laakiin waxaan rabnaa inaa marba mid noo goyso si aan uga jawaabno. Laakiin haddii aad wacdi dheer gasho oo aad 10 xaba isku soo xejiso, waa lagu wareera. Marba mid saan uga naqaashano, midkaa markaa dhammayso daliilkeeda, bal aan haddaan su'aala ka qabna aan kaa weydiino adoo maasan.
Eeg horta walaalayaal, mid ogaada. Marka horena anigu daahirkiinaan xukumaya, muslimiin baad ii tihiin agteyda, islaam baa ka tihiin. Saad u ashaadateen aad islaamka u sheegateen, aanan u sheegan agtiinan, anna islaam baan ka idina muslim baad ka tihiin. Xaq uma lihi diinta aayad Ilaah subxaana wa tacaala inaan ka niqaasho, aayad Ilaahay subxaana wa tacaala yiri inaan iraahdo muxuu Ilaahay saa uga jeedaa. Eeg, hawraarsan iyo guddoonsan baa la dhahaya. Ilahay markuu siiyay wixii aadan daliil u hayn, adilo aadan u haynin, waa inaad tidhahdaa daliilkeedii baan u baahnay. Haddaad daliilkeedii hesho, waa inaad hawraarsan tiraa. Halkaa taas halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka walaashay ay tiri ubadka ilaa 15 sano, ilaa hal sano uu ka gaadhayo, xaq kuma lahaanayo waalidkiisu, xaq kuma laha isaga ee isagaa waalidkiisa xaq ku leh. Waxaan rabaa walaashay, ma adaa daliil u hayo? Waad iga anaad insha Allah biidnillahi tacaala iyo ummadda islaamka ee ku daawanaysaad uga faa'iidaynaysaa. Waxaad dhahaysaa: "Walaalayaalow, Ilaah baa wuxuu sidaa ku yiri aayadda heblaaye faqradeedu taa tahay, ubadku intay ilaa 15 ka soo gaadhayaan waalidow wa xaqa kuma lihidin." Haddaba lu fiirso, mise Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi? Ma culumaa ku ijmaacday? Ma sunnadii khulafaa uraashidiin baa? Halkaa masalada walaashay Warda Baan weydiinaya masalada ku tacalluqday ah ubadka korniimaha uu kugu leeyahay waa waajib iyo xaq ubadku Ilaah subxaana wa tacaala kuu saaray. Inaad koriso laguma wada hadlayo, inaad dhaqaalayso laguma wada hadlayo, inaad tarbiyadayso lagu wada hadli maayo, inaad wax barto oo diinta Ilaahay aad barto lagu wada hadli maayo. Oo uma bal Ilaahay baa ku weydiinaya: kullukum raacin, raaci baa tihiin, wa kullukum mas'uulun can raciyati. In Ilaahay mas'uul wixii inooga dhigay iyo kala saara xaq kugu yeelan maayo, xaq ku yeelan maysid. Ubadka 7 jir haddii ay gaadhaan, ilaa 7 jir iyo ilaa kul markastoo caqligiisu yani uu caqli yeesho, wax kala garto oo bariis iyo baasta kala saaro, uu kala saaro ciid iyo sonkor kala saaro, oo wax uu kala fahmo, wax kala garto, ubadkaas waxaa waajib ku ah in xaqaagii uu adeeco, inuu ku adeeco oo xaqii hooyo leedahay uu garto la baro, oo xaqa aaba leeyahay la baro. Waxyaabaha ubadka dibadda markaad tagteen ubadku cusaada idinku noqdeen waxaa weeye ilaa 15 xaq naguma lehe e aan isaga xaq nagu lehe, annaga xaq
Annaga maahana dadka xun leh.
May, dadka xun maaha, dadka xun maaha, subxaan Allah, waa ummadoo dhan.
Daaci Mukhtaar.
Mukhtaaro abaa wax Daaciga wax yar baa uga jawaab.
Daaci.
Daaciga.
Maya, daaciga un baa rabaa follow baa soo
Abaayo waxba uu weydiiyey inaan maxaa rabaa isug walaalo horta waxaa dhahday adigu xaqa waa lagu siinayaa, sug wiilka uga jawaabaya.
Bal hal mar halaysiiyo bal Ilaahay idin barakeeya. Maanta dhaha ku naqnaqsanine waxay
Haya, waa lagu siinayaa, sug. Xaq waxaa u aqaanaa aniga ama dadka ila midka, xaq waxaa u aqaanaa qofka xaq waxa igu leh aan wax tari karo, xaq yacni barbaarintiisa mas-uuliyadiisa qaadi karo. Cunugayga aniga xaq gooniya kuma dhihin. Aniga cunugayga xaq, cunug sanad jira xaqa aan ku leeyahay muxuu noqon karaa? Waxba iima qaban karo. Haddaan dhimanayo lam telefon ambulance iima wici karo. Haddaan dhimanayo dariska iima dhihi karo hooyadii baa naf baxaysa ama aabahey baa naf baxaya. Ilmo yaroo saqiira oo sabi ah xaqa ah aniga ku leeyahay muxuu yahay? Ii sheeg baan ku idhi. Aniga waxaan ku idhi ilmahayga xaq waxay iigu leeyihiin inaan barbaariyo, diinta baro, 15 sano gaarsiiyo. Ayaguna marka ay imtixaan waalidayna isug ay Markaa
Okay, war diinta in yar laakiin dhegeyso. Ninka ma opinionkiisa aad rabtaa mise diintaad wax ka dhex weydiinaysaa? Kala saar macnaha.
Fiiri.
Haddaad leedahay macnaha aragtidaada ka sheeg.
Aniga diinta Fiiri,
Ee uu kuu sheegay siduu qabay.
Hal sano dambe innaga ka wada hadlayna, ilaa 15 baan ka hadlaynaa.
Shafka. Shafka may maqlaysaa walaalo?
Horta hal mar buuqa.
Shafka may maqlaysaa Walaalo?
Yar sug walaal. Ducaysane in yar yar sug. Marka mawduuca ma raba inaan kusoo noqnoqono, dadka kale joogana inaan siinaan rabnaa. Midda kale Macnaa daaciga kalea jooga.
Aniga su-aasha igu soo celiyay.
Fiiri, fiiri, Daaci Mukhtaar waa la siinayaa. Shafka walaalkaygiiyow, Ilaahay ha ku barakeeya. Daaci Mukhtaar waa la siinayaa. Daaci Mukhtaar oo follow back ha soo sii insha Allahu tacaala. Ilaahay ha kaa raali noqdee. Shafka walaalo, haddaan runta kuu sheego weeyaan oo runtuna la isku sheego run ahaantii, sababtan usoo qabsaday waxaa weeyaan, subxaan Allah, jacayl aan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan u qabo. Run ahaantii Deeq Hayle iyo Wardanida Clubhouse bay nagu soo dhibeen. Deeq Hayle qofka kula hadlaya waa Daaciye Moxamed, waa kuwii ugu xumaa caayda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku canbaxay weeyaan. Inay halkan kula saarnaadaan aad baan ugu xumahay.
Maame, horta u kaadi In yar ducaysan ducaysan waxaad walaal.
Shafka dadkan kan Ilaahay subxaanahu watacaala dartii u deji. Waa kuwii caayda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku caanbaxay. Waa miyaadan muslim ahayn oo qalbi lahayn?
Me hold on, hold on. Horta dhegeyso.
Walaalo, hoos deji.
Dhegeyso.
Inay halkan kula fuulaan baaba khalad ah wallaahi, xitaa cadeemadoodan haya.
Me horta dhegeyso dee.
Walaal, haddaa muslim tahay
Cadeemadooda ii keen horta waa saxe.
Tahay hoos.
Dhegeyso horta.
Waa kuwii caayda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku caanbaxay weeyaan.
Abaa caadifadaada xakamee ducaysan.
Horta muud geli.
Calayhi salaatu wasalaam.
Gabadhan muud geli wax Calayhi salaam.
In wax la fahamsiiye ma aha. Miyaadan Nabi Maxamed
Abbaay, hadihin maahan. Abbaay, aan ku joojino. Halkaasaan kaa joojino.
Aba dareenkaaga xakamee bal horta, caadifadaada yar xakamee in yar.
Maya, ma Sugabo, shafka
Aba yar sugloofay, caadifadaada xakamee.
Walaalo, ma xakameyn karo dad aan arkay Nabi
gabadhan waxay ka xun tahay.
Walaal qaali, ii kaadi, ducaysan, ducaysan.
Maxamed calayhi salaatu wasalaam igu hor caayayay inaad hadda halkan kuu saarnaadaan.
Ducaysan xuba kama maqlayba.
Wallaahi waa khalad, billaahi waa khalad.
Ducaysanay sug. Ducaysanay, ducaysanay, muud gal.
Ducaysan.
Khalad maahan.
Muud
Muud ha isaarin, hala dejiyo dadkan, dadkii caayda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku caanbaxeen Miyaadan muslim ahayn?
Abaayo, khalad maahan. Shuuqda waan u baahannahay.
Bal in yar muud yar gal walaal qaali ducaysanay.
Abaayo, war caan maxay tahay? Caan meel u gaarsiinay malaha.
Ii kaadi.
Abaayo, ducay sheegeen qofka hadduu rabo.
Walaalayaalow, haddii war la isla maqlayn.
Hal kelmadii sii.
Horta bal horta walaal, qolka anaa leh.
Ha.
Bal horta qof kastoo i weydiiye inaad ka soo bixi karto ma iska dhex kar madax bay qarxay moogtahay.
Kelmadii sii.
Shafka cabaaran aamusnaaye bal
Maya, waa qalad inay dhahdo inaad halka la joogtiin ma aha.
Markaa ii kala aamusa
Nabiga
Sheekha wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka xaqa u sheego.
Daaci Abshir iyo Daaci Mukhtaar, horta labadiina ani waa idin taageeraa. Ma fahanteen?
Su-aashaas Daaci Mukhtaar weydiiyo laygu baareeyey.
Fiiri, Deeqo, aan kuu jawaabo abowe.
Maxay ahayd markay noqoto Nabiga sal alla alay slam markuu dhahayo 7 sano cunugaaga bar, 10 sano hadduu gaaro cunugiinu kutum marka lagu dhahayo, waa xadiid sax ah. Laakiin kutuma yani dilka la sheegayo, dilka ma ahan Soomaalidan ay dilaan, ee waxaa waaye laan yar mari, laanta ma aragtay meesheeda u qafiifsan inaad soo qaadatid, aad yani cunugii si uu u ogaado discipline baa la dhahaa. Back in the days ne ani hadda Sweden aan ku noolaa, Sweden ba back in the days disciplineka dhinaca way haysan jireen, taa micno ma laha. Anina psychology aa bartaa. Cunugu haddii dilku wuxuu kala leeyahay darajaad, ma fahamtay? Waxaad tusaysaa, hooyo, waxaan kuu dilayo ma aha something else, mana aha dil aan cunugii dhib aan u gaarsiinaya, waa laan yariis, ma fahamtay? Taana waxaad u yeelaysaa cunuga inaad tusisid cilaaqada Ilaahay is so important, salaada.
Maa baynahum yani xal bay leedahay. Waa la weydiiyaa su-aasha: maxaad ka wadaa? Maxaad uga jeedaa? Maxaa lima jirta?
Maya, aniga nas diiniga rabnaa. Daaci, waxaa dhahday aabbihii looma qisaasayo. Ma waxaa u haysaa daliil oo aayad qur'aana mase xadiis saxiixa u haysaa? Bal aan maqalno, annagu waa aadaan u danaynaynaa arrintaas.
Maasha Allah, jazaaka Allah.
Okay, ha kaaga jawaaba hadda muud kale waaye.
Waad ku soo dhawaanaysaa, laakiin horena maalinka markaan soo fuulayna waan idiin sheegay, iminkana waa idiin sheegaya. Kullu shay xujo kastaad rabtaan waan idiin sheegi, walaakin mawduuca marka horaan idinku yiri macaanba mise waa khaas. Mawduuca nooca uu yahay, uthbut ilcarsha thumma nqush, guriga marka la dhisaa la nashqadeeyaa la rinjiyeeyaaye.
Okay, sawirkaan ka qaaday, sug malaa sawirkaad suu caam u noqdo, waa sax weji, ku soco waaye.
Caddee horta, caddeeya asbaabta waxaad ka wadaan.
Mawduucu waa sida macnaha uu ku bilowday mase sida hadda su-aasha ay u taagan tahay. Siduu ku bilowday marka hore hadalku waa nala sii galay, laakiin hadda su-aashaana waa mid caama, mid khaasa ma ahan. Qof ma khusayso. Aabbaha xalay ka hadlayay meelaha social media ma khusayso. Aabba kasta aniga ay khusaysaa, adigay ku khusaysaa, aabba kasta oo muslina ama Soomaaliyeed ay khusaysaa. Taasaan ka hadlayna.
Waayahay.
Mid kalaa ugu diray.
Horta
Daaci Mukhtaaro, waan ku salaamo walaal, Ramadaan mubaarak. Diinta Islaamkana anaga weerar Maya, waa u sheegayaa macnihii
Ha dhamaystaa baa isug horta bal. Ma isugaa baa mee caadi.
Anagu diinta weerar kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa su-aalo mugmugdiya maadaama inaan
Hal daqiiqo bal siiba.
Me Excuse qabay naga daayo.
Ah, maya.
Excuse naga daayo, aninku su-aasha ha ka jawaabo laqaali.
Hal daqiiqa
Hadda waxaan ka hadlaynaa waa mawduuca ama sawirkiina waan ka bedelay, soo ku socda.
Waayahay.
Wiilka qolka iskale, asalaamu calaykum, oo shafka ugu qoran tahay.
Calaykum wasalaam walaal, ku maqlaya.
Waxaan ka codsanayaa oo dadka saaran aan ka codsanayaa xoogaa meesha deganaa.
الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي baan weydiisanaynaa towfiiqda inuu na waafajiyo. Walaalkay su-aasha uu weydiiyey, awalan horta nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku laa yaqtul buu nebigu yuusan dilin aabbuhu waladkiisa, wiilkiisa ama cunugiisa, waalidku ayuusan waladkiisa dilin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa kii lahaa biayi dambin qutilat. Horena waanu sheegay oo dunuub in la isweydiinayo mise in waalidkii meel intii lasoo istaajiyo loo qisaasayo, in waalidkii intii meesha intii meel loo istaajiyo lasoo qisaasayo. Waxaa jirtay axaadiis baa jiray Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ka aroray, aan xifdigiisa aanan haynin, laakiin masaladu masalo deg dega haddii aysan ahayn laga niqaashi karo. Oo idinku ma mugdi baa idinkaga jiro? Miyaa diidantiina? Waa laydiin baadhayo, baxthi baa laydiin sameeyayo, luuq baa intii qol kale laydin furto laysku ballamiyo baa adiladeedii iyo aayaadkeedii la idin siiyaa, oo waydan dad faa'iidaysanayaa tihiin mise dad ka niqaashaya oo ka doodaya in la dili karo iyo inaan loo dilaynin baa tihiin? Labada arrin markay caddaato, hamoodina awalan inaan daliilka lahayn. Daliilka waa la hayaa, waa xadiis Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Bal waxaa u daliila saxaabada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xataa kuwii dilay inaan la dilin. Axaadiis Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bacda alislaam kadib, yani dadkaasi jaahili bay ahayd, yani qabla alislaam, bacda alislaam, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam axaadiisuu ku tilmaamay baa la hayaa. Axkaamta culummada iyo fiqiga kitaabtaasoo dhan baa laydiin soo bandhigaya. Ma dad su-aasha looga faa'iideynayo masalada intii loo baadho, loo sheego, loo duuba baa tihiin, mise walaalayaal dad ka niqaashaya oo le anaguna xujaanu wadanayo, waa la dili karaa oo tiirka loo istaajinaya aabuhu hadduu inankiisa dilo, mise dad faa'iida doona baa tihiin? Arrinkaasaan rabaa inaad weydiiyo.
Okay, horta kole ninkaa deeqna waa ka hadli doonaa.
Sheekh, waa mahadsan tahay.
Sheekho, waa mahadsan tahay. Arrinkaasi haddii aad daliil u hayso waa aadaan u danaynaynaa. Aniga kulley waa danaynaya in lasoo baaro. Mid hadda xujo oo ama aan ka doodayno leenahay macnaha loo dilo iyo waa loo dilaya iyo annagu had sharci aan dejinayno ma jirto. Marka haddii aad noo hayso, waa isweydiina oo keliya ma macnaha ma waxaan afka laga sheegayo diinta loo tirinayo ma nasaa loo hayaa? Marka annagu intaasaan ka doodaynaa, waana mida hadda aan leenahay ma ha loo xukumo iyo yaan loo xukumin midna aan go'aaminayno ma aan. Haddii aad nas noo hayso, waqti kale aad soo baari karto, aadaan u danaynaynaa. Mid hadda xiran oo ilaa in hadda la keeno aan ku xujeynayna maaha.
Asabta, jazaaka Allah khayran, jazaaka axsan Allahu ilayk. Arrinkan insha Allah biidni illahi tacaala baxdigeeda sida ugu aniga hadda casar bay tahay 3dii ilaa insha Allah biidni illahi tacaala 4 saac markaan caawa soo galo.
Kaa sugeynaa, waa caadi.
Adiladeeda waa keenaynaa. Masalada labaad ee ila tacalluqda waxay tahay, walaalayaal,
Shafka wiilka qolka live kale haddii aa follow u tahay, follow u noqo, bal isfollow gareeya. Marka si aa waqti kale markaad hesho aa noogu soo sheegto aan bal u dhageysano. Aadaan u danaynayna, waa mahadsanta.
Jazaakum Allah. Waxaan rabaa idina inaad ii faa'iidaysaan oo aad tirahdaan walad, yani mawduucu maadaama uu aabbo iyo hooyo aabbo iyo uu ku saabsan yahay ubadkiisa, Aabbo iyo ubadkiisa, Ilahay idanka insha Allah biidni illahi tacaala wixii yani aabbaha inuu ubadkiisa hadday caasi ku noqdaan oo kale uu yani habaari karo ama la ama ay dhex mari karto ama edbin karo.
Ubadkiisa. Mee waxaa jirta Edbinta caadiga waa sax, moogtahay.
Yani maxaa ka aaminsantihiin afkaar? Anigana waxaan rabaa insha Allah inaan idina idin ogaado. Aniga mabdacayga iyo wax allaale waxaad iga weydiiso dhan waan idiin sheegayaa.
Mee midaa jirta.
Arrinka inankan la tacalluqaa baan arkayay oo idinka iga aqoon badan oo dibadda isla jooga, walaalayaalo. Marka insha Allah biidnillahi tacaala bal arrinka idinkoo mahadsan oo xumaani
Aniga sidaan u fahmay baan kuu sheegay, mataqaanaa, insha Allah. Aniga ahaan kule anigu afkaygu ma ku hadli doonaa, dadka meesha jooga qof kasta aragti buu qabaa, moogtahay. Aniga ahaan micnaha tacadiga micnaha baan ka hadlay, ma fahanti, inaa qofka micnaha lagu tacadiyo, dhiig laga keeno, la jirdiilo, tiyo laleeyahay micnaha edbin baa la sameyn, mataqaanaa. Edbinta maahan dee qofka in la qarqarxiyo kolba kood la kusa, moogtahay. Taasaan ka hadlayn micnaha, taasaan markaa ka doodaynin. Micnaha waxaan leenahay ubadka micnaha waxaad.